Saasi ma ahe. Isug, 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 war isug, bal isug, isug. Saan ay yeelin dhaha, saan ay yeelin ana yeeshin ma aha saan. War bal sug. Ilaaha idinku dhaarshay abuufu, sug bal.
Biimaal Udub waxaan kuu celihaa mar lamaad. Maanta wixii ka dambeeya waxaa kuu dhammaatay xaq afaafasle inaa qaadatid. Mar saddexaad waxaan kuu celihaa, iimaanka Allah kaa geliyo, xuquuqdii oo Biyamaal Afaaf aslahay inaad ku darsatid oo qaadatid.
Isku qaadatid.
Shan madaxweyne gadaashood wax ma noo dhin anaga. Waxaa ujeeddada beesha Biyamaal Afaaf oo halkan ay isku yimaadiin waxay tahay Biyamaal Afaaf, Biyamaal lama waaye.
Lamo.
Udub iyo Afaafa la yidhaah.
Aye.
Afaaf wax waaye dadkan waaye, dadka dalka iyo dadka leh waaye Afaaf.
Biyo maalin kale wax male miya?
Udubna dadka kale oo timaha jilcanaa la yidhaah. Waxaa xuquuqdooda waxaa qaateen dadkan, dadka Biyamaal Udubka la yidhaah. Xuquuqdii ay lahaayeen dadkan qaatay Bimaal Udub. Udub iyo Afaaf markii la dhaho waxa waaye jalaa iyo jareer waaye.
Jaleec iyo jareer waay.
Marka oo la jilciyo jalaa iyo jareer. Laakiin Uduba waxaan kuu sheegaa, maanta wixii ka dambeeyo iimaanka Allah ku geliyo, xaq Afaaf asleeyayna qaadatid. Waa dhamaad. Biimaal Udub waxaan kuu celihaa mar lamaad. Maanta wixii ka dambeeya waxaa kuu dhammaatay xaq Afaaf asleeyna qaadatid.
Sax waaye.
Mar saddexaad waxaan kuu celihaa, iimaanka Allah kaa geliyo, xuquuqdii oo Biyamaal Afaaf aslahay inaad ku darsatid oo qaadatid. Shan madaxweyne gadaashood wax ma noo dhinanay.
War iigu yeera.
Waxaa Ujeeddada beesha Biyamaal Afaaf oo halkan ay isku yimaadiin waxay tahay Biyamaal Afaaf.
War iigu yeera. War iigu yeera reesha Isaaq iyo walaalahooda u wadaa. War raggii dirta ahaa ee Isaaqa ahaa hali iigu yeero, walaalahooda u wadaa. Haa, bal suga afiishe aboo Biyo Maal nasiibkiina. Ay tiri yaah ma yeelaysaa? Saan ma yeelaysiin?
Asalaamu calaykum. Si fiican.
Saan ma yeelaysiin reesha Isaaqow? Aala Quraysh nabiga ma u socotiin?
War Daahir Calasow.
Daahirow, annagu ma nihin, ma nihin, annagu Carab ma nihin, annagu Carab ma nihin.
Daahir Calisow waa ku salaam. Waa ku salaam. Wax yar, wax yar, wax yar isiiya, wax yar isiiya, waa in kasii degaay. Waa ku salaam.
Marka Jareerta ima wada dhasheen.
Daahir Calasow. Horta Daahiro, wax yar ii war wax yar ii suga.
Jareerta iyo Isaaqa
Aba murgal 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 Daahir ma hadlaynaa.
Tugniyo muud, wax yar, wax yar, wax yar muudka iigal, wax yar, wax yar. Niyow Daahir Calasow, curadka Hawiye waa Karanle. Karanle sanka halkaas joogaan heennaa, Karanlaan keenaynaa annagana. May maqle?
Karinla haddaa keentiin, aniga gabay waa iga xiran yahay oo jareer ah oo dhahaaya ani jareera ahay.
Anaa keen, Anaa kuu keena haddaan luuqa kuugu soo dirayaa Karanle halkaas sanka jooga curadka Hawiye.
Biyo Maal adiga Biyo Maal maa tahay?
Salaamu calaykum. Daahir waa ku salaamay.
Waraay dhegeysto, ani nin Nin turaan ahay, nin turaan ahay, Fiqi Maxamed ay dhegeyso.
Daahir waa ku salaamay.
Nin Fuqa Maxamed ba caawo ma muu kaas dhashay? Kaas meesha isaarin Fuqa Maxamed wada dhasheen caawo.
Waa wada dhasheen.
Wada dhasheen.
Dhegeysto. Waraa waa war dadkan boqorto adi maanta maxa adiga iyo maxaa Cali maalin walba waxaa keenteen inaad ku socotaan niman boqortooyooyin soo maray ka kiciyey waddanka ka kiciyey. Aniga waxaan ku hayaa ku idhi nimanka curadka Hawiye maanta inay Karan tahay ma isku diidannahay, Daahirow?
Horta adiga jareer ma tahay mise matid?
War adiga jareerkaa xagga iga dhig, aniga Karanlaan ku keenaa 70% Karanla waa jareer sanka halkaas jooga.
Adiga su-aasha aan ku weydiinayo ka jawaab fiiri.
Warniyow, annaga maalin walbaba reer Sheekh Isxaaqna adiga kuma daba fadhiyaan ciday noqonayaan, hadday Carab noqonayaan iyo hadday noqonayaan ii sheeg Soomaali, midnaba adiga kuma daba fadhiyaan. Biyomaalan adiga kuu daba fadhinin, wixii jareer iyo wixii jilaaca. Aniga waxaan ku dhahay Karanle oo curadka Hawiyaha aan kuu keena.
Walaalow, su-aasheeda.
War walaalo, dhegeysade, Karanle curadka Hawiye oo sanku halkaa joogaan kuu keenaya.
Walaalow, aniga walaalow waxaan jeclaa nin raga oo qiraya.
War annaga biimaale, annaga ma hadleynaa, please. Anaa biimaale.
Aniga waxaan jeclahay walaalow, aniga waxaan jeclahay walaalow.
War dhegeysta, anaa afka War dhegeysta, anaa afka Biyomaal iyo afka Direed oo dhan ku hadlaayo, waxaan dhan muud ha galaano. Dhegeyso, meeshaan maalin walbaba maalin walbaba inaad ku soo
War anaa biimaale, anaa hadlaayo, anaa hadlaayo.
Walaalow, aniga waxaan jeclahay nin raga oo sheekaysta haddaad tahay inaa oy dhegeysto oo kala gar qaadano.
War sug adiga,
Walaalow, haddaa hadlayso kaa aamusa dhamaysto.
Mali maqla?
Diyaara u ahay, diyaara u ahay, waa mahadsan tahay, diyaara u ahay, waa kuu fadhiyaa.
Salaamay horta.
Walaalow, adiga jareer ma tahay mise jaleeca tahay?
Dhegeyso, marka waa su'aal fiican, Daahir Calasow, su'aal fiican waaye. Aniga waxaan ahay Hawiye wuxuu yahay. Dhegeyso, Hawiye curadka Hawiye waa Karanle. Karanle 70% halkaasan ku joogaan kuu keenayaan ku ir aniga. Anigana waa laiga soo helayaa.
Su'aasha aan weydiiyey ayaan kugu celinayaa.
Dad aniga ii shaqayn jiray, fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dad ii shaqayn jiray waa la soo helayaan ku ir. Ani boqortooyaan ahaa, toddoba boqortooyaa isoo martay Dir haddaan ahay.
Walaalow, aniga walaalow diraa tahay, aniga dirnimada kumeyti.
Dhegeyso, boqortooyooyinka dadkii ka shaqayn jiray oo jareera waa jiraan.
Fiiri walaalow, su'aasha aan ku weydiiyey.
Dhegeyso, Boqortooyooyinkii dad ka soo shaqaynaya oo jareera.
Daahir,
Ah.
Daahiro, dee ninkan nin dood wax ka garanaya maaha, qof dood doodayo waxa weeye gar qaadanayo.
May, waxaan rabaa ninka odaga, ani dhalinyarada waa xushmeeyaa. Ninka odaga waxaan rabaa inaan ku celiyo mar kale su'aal, maadaama aan nin dira tahay, jareer ma tahay mise jaleec?
Annaga biimaale na wareysa, walaalo.
Sug, waa ku weydiiyaha, sug, ku imaa ku
Fiiri Daahiro, dadkan kale muud, dadkan muud naga geli. Aniga adaa wada hadlayno, diyaaraan u ahay, waa kuu fadhiyaa aan ku iri. Waana ku xushmeyn, waana ku dhegeysanaya.
Walaalow, ani waxaan jeclaa qofka markaa la sheekaystaayo.
Anna i dhegeysto.
Fiiri, meesha dhima maysid, meeshaan su'aale ku weydiinaya, maadaama qofka dadka su'aalaha weydiiyaan ahay, haddaa su'aasheedu u adkaysan karto ka jawaabi kartana, walaalow iiga jawaab. Haddaa u adkaysan karna ay dhib kugu tahay.
Diyaara u ahaan ku iri. War ani dulqaadan leeyahay, aniga ma bukiniyo, ani ma buki, dulqaadan leeyahay aan ku
Okay, haddaba su'aalaha soo socdo. Okay, su'aalaha soo socda iiga jawaab. Walaalow, adiga jareer maa tabjileecata?
War aniga waxaan ahay, aniga horta fiiri, ani nin diraan ah horta kowda hore aan kuusoo bilaabo. Toddoba boqortooyaana isoo martay.
Horta majareeraa taa?
Toddoba. War dhegeysto niyow, dhegeysto.
Su'aalan ku weydiiyey, majareeraa tahay?
War aniga wuxuu Hawiye yahaan ahaan ku iri niyow, Hawiye hadda maanta aniga
Ma adaan ku weydiiyo diray xagga idig Hawiye, haddaa nin dira tahay, majareeraa tahay ma jileeca tahay?
dhegeysto, war aniga War aniga waxaan ku dhahay curadka Hawiyo halkaas sanku joogaan kuu keenaya.
Hadda walaalow, aad su'aashii iyo garbaxaysa marka inaan kala tagnay tegaysaa.
Fiiri, dadku waa qaybsan
Fiiri, raganimaa lagaa rabaa markaad meel timaado oo social media hadlaysid oo tahay public figure inaad su'aasha ka jawaabto al rabaa. Aniga waxaan ku weydiinaya.
War nimankan hadda meeshaan iisoo saaraysid, ani nimankan hadda iisoo saaraysid, nimanka Karanle ee jareerta ah ee degan email ayay ila mid yihiin.
Walaalow, fiiri, Fiiri.
Waa la mid.
Fiiri walaalow.
War dhegeysto, waa la mid.
Daahir, qofkan ooyin soo qabo, ninkan waa ooyayahay, qofkan ooyin.
War ma ooyayay, war ma ooyayay.
Sug, sug walaalow,
Adu maalin walbaba Daahir Calasow u daba fadhiiso taariikhdaadii iyo waxaada. Fiiri, na dhegeyso.
Walaalow, dhegeyso. Bashiiro. Bashiiro waa ku xushmaynaa, Bashiiro waa ku xushmaynaa.
Ka cararay jareernimadaas sheego.
Bashiiro waa ku xushmaynaa, nin suraaha tahay, nin Faqi Maxamed aad tahay, culimadeediyaa tahay, aadan ku xushmaynayaa.
War si fiican waa ku maqla. Anigana waa ku xishmeynayaa madaxa madaxa tahay, waa ku xishmeynaya, aan isdhegeysano.
Bashiiro, waxaan ku weydiinaa Bashiiro, waxaan ku weydiinaa mar kale. Bashiiro, ma waxaad kala garan la'dahay inaad nin suraaha tahay, inaad jareer tahay, inaad jilic tahay? Maa kala fahmi la'da qolada ataa? Maa qalad maa kaaga jiro? Bal fiiri su'aasheeda say u fududaa. Fiiri.
Maya, aniga wax qalad oo igu jira mala.
Waxaad garan weysa fiiri.
Aniga nin jilaacaan ahaan ku iri, ani jareer ma ihi.
Ah, okay, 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 masha Allah, masha Allah.
Aniga jareer ma ihi.
Nin jileecata, Isaaq maxaa isu tihiin?
Isaaq waa niman Maxamed Xinif tira mahadir ah waaye, ma fahanti?
Maxaa isu tihiin? Waxaan ku weydiiyey Isaaq iyo adiga maxaa isu tihiin?
Dir baa isla nahay, haa, Dir baan nahay.
Adiga iyo Biyomaal maxaa isu tihiin?
Aniga iyo Biyamaal, marka halkaasaan iskugu imaano, Biyamaali aniga waxaan isla nahay niman dir ah, niman dir aan isla nahay.
Marka hadda
Marka adi taa u socotid, fiiri, far iyo meel bugtaa is og. Ani meesha u socotid waa ogahan ku iriniyo, waa ogahay aniga. Dhegeyso, dhegeyso, far iyo meel bugta is og. Aniga wuxuu la mid yahay Biyamaalku waa labo, Biyamaalku waa labo, waa jareer iyo jileec. Jareerku wuxuu la mid yahay nimanka Karanle 70% jareer sanku halkaas jooguu la mid yahay, oon hadda kuu soo dhigaayo qolka luuqan kuugu soo diraa.
Fiiri, fiiri. Bashiirow, aniga jareer ilama dhalan, wax igalama dhexeeyaan, ama magac kale laha sheegto ama magac kale.
Ah. Hadda way yihiin aan ku maalin walba oo fiiri.
Adiga horta ismaqlay, horta ismaqlaynaa.
Dhegeyso Daahir.
Fiiri, Aniga soo nin Hawiyaa maahi, aniga soo nin Hawiyaa maahi. Aniga waxaan ku leeyahay anu nin Hawiyaa karti waxaan kugu dhahayaa mid iisoo shaqeeyey oo addoon ii ahaa, mid beeraha ii soo falay.
Wardaaro annaga sidaasoo kale waaye, annaga Biimaalana wareysaniyo.
Dhegeyso, dhegeyso, horta waa ku jisanayaa Bashiirow. Aniga waxaan ku idhi walaalkay fiiri, haddaa aragto qof jareera oo yidhi Hawiyaa nahay, waa beentiis, waxba iskuma nihin.
Si fiican. Hadde dhegeyso. Marka anigana meel yar wax kaa tusaya.
Dhegeyso, adiga dhegeyso. Adiga kartidaas ma leedahay aad tidhaahdo aniga biyomaalkaa jareerta ah waxba iskuma nihin? Karti aad ku tiraa ma leedahay, haa ama maya?
Waa sax, waxba iskuma nihin. Day dhegeysa marka, waa nin boqortooyo ka shaqaynayay, waa nin magaca guud Low Fiiri,
Oh my God. Maanta oo dhan adiga fiiri, aniga waxaan nacba labadaas maanta hore inta ka shaqayhayo dhuusta wuxuu leeyahay, waxaan ku yidhi ninkan maku daawasiyaa mar kale wuxuu leeyahay.
Hadda fiiri, Anigana idhegeyso, Daahiro, idhegeyso marka su-aashaadi. Horta su-aasha mogta haa iyo maya midna ma ahan, waa lasoo araranaa ilaan meeshaan mogta waa soo araranaynaa, waa kuu soo socdaa.
War ilaahay yaqaan. War yaa Ilaahay yaqaan, Soomaalida ka qaldan ninka odaga ma iga qabataan? War ninka odaga haddaan qalad ka leeyahay Soomaaliyey, ma ay dhahdaan Daahir ninka waa ka qaldan tahay.
Fiiri. War khalad ma lihid, waa iish, waan kuu soo wadaa, idhegeyso Daahiro.
Fiiri, meeshaan fiiri, meeshaan fiiri.
Waxaa ku dhahay maanta markii laga hadlayo Ethiopia, markii laga hadlayo, fiiri, dhegeysto Daahiro, Ethiopia markii laga, waxaan iga dhaafniyo, Ethiopia markii laga hadlayo maalin walba waxaa la soo taagantihiin niman Karanla la yidhaahdo aa naga degan dhulkaas.
Dadka dalka iyo dadka leh waaye afaaf.
Karanlaha marka nimankaana Wallaahi waxay u noqonayaan qurux, halkaasaa sanka jooga, anaa Ethiopia ka imaaday.
Dadka kale oo timaha jilcanaa la yidhaah. Waxaa intaan xuquuqdooda waxaa qaateen dadkan, dadka Biyamaal udubka la yidhaah. Xuquuqdii ay lahaayeen dadkan waxaa qaatay Bimaal Udub. Udub iyo afaaf markii la dhaho waxa waaye jalaaci jareer waaye, marka oo la jilciyo jalaaci jareer. Laakiin uduba waxaan kuu sheegaa, maanta wixii ka dambeeyo iimaanka Allah ku geliyo, xaq afaafas leeyayna qaadatid waa dhammaad. Bimaal Udub waxaan kuu celihaa mar lamaad, maanta wixii ka dambeeya waxaa kuu dhammaatay xaq afaafas leeyna qaadatid. Mar saddexaad waxaan kuu celihaa, iimaanka Allah kaa geliyo, xuquuqdii oo Biyomaal afaaf aslahay inaad ku darsatid oo qaadatid. Shan madaxweyne gadaashood waa noo dhin annaga. Waxaa ujeeddada beesha Biyamaal Afaaf oo halkan ay isku yimaadeen waxay tahay Biyamaal Afaaf, Biyamaal lama waaye, udub iyo afaafa la yidhaah. Afaaf wax waaye dadkan waaye, dadka dalka iyo dadka leh waaye afaaf. Udubna dadka kale oo timaha jilcanaa la yidhaah. Waxaa intaan xuquuqdooda waxaa qaateen dadkan, dadka Biyamaal udubka la yidhaah. Xuquuqdii ay lahaayeen dadkan waxaa qaatay Bimaal Udub. Udub iyo afaaf markii la dhaho waxa waaye jalaaci jareer waaye, marka oo la jilciyo jalaaci jareer. Laakiin uduba waxaan kuu sheegaa, maanta wixii ka dambeeyo iimaanka Allah ku geliyo, xaq afaafas leeyayna qaadatid waa dhammaad.
Daahiro, waxaan inaa maanta dhan annaga aan horka keento wax macnaa ma samaynayso. Annaga wada hadalno.
Maanta wixii ka dambeeyo waxaa ku dhammaatay xaq afaafas leeyayna qaadatid.
Annaga aan wada hadalno.
Waxay tahay jareertan shaqaan si dir waa xayniyo.
Mar saddexaad waxaan kuu celiyaa, iimaanka Allah kaa geliyo.
Haye, haddeer hadla marka.
Saaro waa isku mid.
Daahiro, taariikh amaan ka hadalnaynaa meeshaan.
Dirna lama kala saaro, waa isku mid. Taariikhna waa lagu hayaa, maxaa kaloo haysaa Daahiro?
Taariikh amaan ka hadlaynaa.
Haye, marka ninkaan ani waxaan rabaa marka ninkaan
Cidna ma kala saari kartid. Adiirka Soomaaliya mala kala saaro, nama kala saari kartid haddaan nahay Dir. Magara Daahirow, ka daa baasha cayaar saaxiibow.
Aniga su'aalaa idin weydiinaa. Ninkan wuxuu sheegay udub iyo afaafaa dhaha Biimaal, runniya?